Filimkeena ayaa wuxuu caawa ku saabsanaan doonaa qiso jacayl ah oo aad u xanuun badan, taasoo dhex martay laba arday, balse laakiin jacaylkaas ayaa reebay raadad aad u daran iyo taariikh mudan xusid iyo sidoo kaleeto in lagu waana qaato. Balse inteynaan laakiin filimkeena guda gelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan subscribe noo saartaan si aad noo dhiirigelisaan, annagana aan idinla wadaagno warbixinooyin cajiib ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan. Filimkeena ayaa soo ujeeda wuxuu ka bilaabanaa wiilkan lagu magacaabo Songiyan. Wiilkan Songiyan la dhaho waa kabtanka shirkadan debdemiska ama tiimkan debdemiska ayuu u sarreeyaa. Gabartan ujeedin waxaa lagu magacaabaa Sijuun. Gabartan lagu magacaabo Sijuun iskuulka ay dhigato ayay kasoo bedelanaysaa ayadoo aad u da'yar, waxayna soo gelaysaa iskuulka uu dhigto Songiyan oo asna markaas ah wiil aad u da'yar. Balse waxaa dhici doona, saad u jeedin, labadooda haatan dhex maro jacayl aad u daran, ayna ku heshiiyaan jacayl. Markaan labadooda waxoogaa yar way kala xanaaqayaan oo way kala tegayaan, balse laakiin Sijuun ayaa waxay dhahaysaa markan waa inaan isguursanaa, oo guur ayay ku heshiinayaan. Laakiin Sijuun markaan way soo baxaysaa oo hooyadeed ayay u tegaysaa oo gaari la soo raacaysaa. Hooyadeed ayaa waxay u sheegaysaa inayna wiilkan marnaba isku qalamin oo ayna isguursan karin, maadaama gabartan lagu magacaabo Sijuun ay ka soo jeeda cid hantiilyaal oo aad u hanti badan. Markaasaa u jeedin 10 sano ka bacdi isbitaal ayuu soo booqanaa ninka lagu magacaabay Sunyang. Isbitaalka markuu yimaado Sunyangi wuxuu arkaa gabartii oo dhakhtarada, maadaamay 10 sano ka hor kala tegeen ayna isku diiday hooyadood. Sababta isugu diidana ay ahayd gabarta hooyadeed oo sheegtay inuu wiilkan Sonyang lidhaa uuna marnaba u qalmin, maadaama gabarta Sijuun ay ka soo jeeda cid hanti leh oo aad u lacag badan. Balse laakiin ninkii aad u jeedeen oo debdemiska ahaa oo mar kale gaarigiis ka wata ayay waddadu istaagsaa Sijuun, waxayna leedahay waan ku jeclahay, qaladkana aniga ma gelin ee hooyada ayaa gashay ee hayga tegin. Balse laakiin deg uma dhigahayo oo afka ayuu xiranayaa, gaarigiis ayuu suunka sii xiranayaa, wa uuna dhaqaaqa. Sida u jeedin gacanta ayay u haatinaysaa, wayna hor istaagaysaa, waxay leedahay ma dhaqaaqi kartid ee istaag. Balse laakiin waxaas dhan ma fiirinayo oo wuu ka tega oo iska baxaa. Markaan fariin qoraal ayay u diraysaa, waxay leedahay muddo 10 sana ka bacdi waan is hellay ee ii soo laabo, waan ku jeclahay, qaladkana waxaa gashay hooyaday, adigana maanta waa shaqaystaa, anigana waan shaqaystaa, hantida hooyaday maanta kuma hoos nooli. Mar kaleeta dhib ayaa dhacayo, meel ayuu dabka kacaa oo problem ayaa dhacayo. Wuxuu isku dayaa maxaa la wiilka lagu magacaabo Sonyon inuu soo aado meesha uu dhibku ka dhacay. Ayada laftirkeeda waxay isku dayaysaa in ay meesha soo aado oo dadka dabkii waxaan soo gaarin ay caawisa, maadaama ay dhakhtaro tahay. Sanyongna as laftirkiisu uu yahay nin debdemis. Labadooda meesha ayay soo aaday. Sijiisa ujeedin ayadoo qalabkii debdemiska wixii xiran ama qalabkii waxa aan dhehe loogu talagalay caafimaadka iyo waxaas iyadoo xiran ayay meesha soo aadaysaa. Ninkii la dhahay Sonyonna asagana meesha aadaya, meesha ay isku arkayaan nin ayaa uga shakinaysa inuu asaga yaa ma garanaysa, way daba soconaysa, way daba soconaysa, way daba oraysaa. Ayada meesha waxay u maatay inay dad caawisa, laakiin wax dheeri ayaa haya, jacayl ayaa hayo. Wiilka laftirkiisa wuxuu aaminsan yahay in nabsi laga galay, sidaas darteed wuxuu taagan yahay markaa kuu baanaa waa iga tagtay ee markaan maxaan kugu falaa. Laakiin inkastoo gabarta laftirkeeda qalad badan gelin, ayada laftirkeeda markaan waxay is leedahay hooyada maadaama ay qalad gashay adi soo laabo. Markaan wuxuu isku daya maxaa la Sonyaan inuu dadka badbaadiyo. Meesha ayuu soo gelayaa, dabka waxa lagu shidaa. Gabarta laftirkiisa ujeeda Sijuu dadka ayay dhakhaatiirta waxay wacaysaa, dadka ala badbaadiyo waxaas ay dhahaysaa. Markaan laakiinse dabkii ayaa saad u daranayo, dhibaatadiina way sii weynanaysaa, guriga dhan wuu wada gubanaya. Markaan Sijuu iyo waxa meel wada istaagayaan iyo ninka lagu magacaabo Sonyaan way wada hadlayaan. Markay wada hadlaan gabarta ay leedahay markaan wax oo jacayl iyo waxaas in laga doodo maan gabar yaroo meel tagan arkaa. Gabarti marka la arko gabarta ayaa waxaa la isku daya in la badbaadiyo. Gabarta ayuu soo badbaadinaya, gabarta ayuu keenaya. Gabarta markaan dab weyn ayaa sii holacaya, dabka ayaa badanayo, meeshii dhan way qarxaysaa. Markaan Sijuu waxay arkaysaa meeshii dhan oo qaraxda ayay arkaysaa. Markaan waxaa soo ordaya Sanyaan aa soo ordaya. Sanyaan markuu soo ordo biyo iyo wixii isku shubayaa, wixii iska waxaynayaa oo wuxuu isku daya macnaha dabkii iyo qiicii wixii inuu iska dhaqo. Ninka wuxuu ku qaalinaa taliyaa maad ciidankii booliska dadka ma u qaylisid, waxaan dadkan hala kala badbaadiyey. Markaan maxaa la dhahay asaga laftirkiisa ayaa la kala tuuraa, waxaa la horbax meesha maxaa ka qabanaysaa, ay laftirkaaga nin dabdamisaa tahay, dantaada iyo shaqadaada waa gabtay. Sidoo kaleta gabartii jecel way dhegeysanaysaa, meesha geeska iyo tagansa ujeediin way dhegeysanaysaa. Waxaa maqli jiray qof wax jecel beer nugula ayadoo dhar cad wadato ayay meesha istaagaysaa. Waxay arkaysaa Sonyaan oo sii socda oo kasii tagayo. Markaas Sonyaan iyo saaxiibkiis ayaa waxay dhelayaan game iyo waxaas ayay ciyaareen. Ninkan laftirkiisa gabarta qaabkay dadka u badbaadinaysa iyo wax u caawinaysa way ka helaysaa. Markan waxay soo xasuusanaa markay ardayda ahaayeen ee isjeclaayeen ee iskuulka isla dhiganayeen, waa 10 sano ka hor. Aad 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 iyo aad ayay u qiiroonaysaa, waxyaalahay ay soo xasuusanaysaa.
Waxay la isku qorqori jireen bay soo xasuusanaysaa, niyajab ayay dareemaysaa, ilan jacaylku waa xanuun. Waxyaalaha derbiga ku qori jireen wixii ayay soo xasuusanaysaa. Markaan gurigooda soo aadaysaa, walaashiis ayaa ka furayso. Walaashiis markay ka furto, weji fiican dhan kulamaad way isku xanaajinaysaa. Maxaad meesha ka soo doontay? Orod bax ayay dhahaysaa. Waxa saas lagu dhahayo waa Sinju, waa gabartii wiilka Sonyaan jecleed. Markaan sidaa ujeedin waxaa soo dhaawacmaya Sonyaan. Sonyaan markuu soo dhaawacmo, isbitaal ayaa la keenaya. Yaa daweynaya mataqaanaane? Sinju ayaa daweynayso. Sinju ayaa daweynayso. Sidoo kale markaan waxaa soo dhaawacmaya Sinju, gabar ay qaraabeyna soo dhaawacmaysa, laftirka lugta soo dhaawacmaysa. Isla gabartan waxaa daaweynayo gabarta Sinju ayaa daaweynayso. Sinju laftirkeeda ayadana asaxaan ayaa waxay dadka ugu sameynaysaa, maxaa lahay, maadaama wiilkan jeceshahay. Wiilka laftirkiisa ujeedin oo dabdemiska ah meesha ayuu soo booqana. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa Sonyan. Sonyan banaankuu soo aada, way kasoo dabarta maalin. Waxay leedahay, Sonyan, waa ku jecelahay, adduunkana qofbaan adigayn ma rabi. Maanta dhakhtarad ayaan ahay, magac ayaan leh, ee ha iga tegin ee ila joog, wax kuu baahanay. Laakiin dhag uma dhigaayo, wuu ka dhaqaaqaa. Sa ujeedin ayadana waa iska soo baxee, gaari ayay soo qaadanay, cirka iyo waxaas daruuraha ayay firinaysaa, roob iyo wixiyaa ku dhacay, meel biyo badan ayay gelaysaa. Saa ujeedin xaaladii ayaa ku xumaatay, waxay samaysay ayay garan weyn, roobkii ayaa ku batay, gaarigiina biyo ayuu ka galay. Markaan xaalka ayaa wuxuu ku noqday cariiri. Waxay isku dayeysaa bal inay asaga wacto, bal inuu naxariis iyo wuxuun u sameeyo. Saa ujeedin hadda gabartii jawiga ayaa ku xumaaday, balse laakiin asaga laftirkiisa wuu jecel yahay, xanuunun buu dareemayaa. Wuu soo aadaa Sonyaangi, muraayadda ayuu jebinayaa. Muraayadda marka uu jebiyana wuu badbaadinaa oo wuu soo qaada. Maxaa meeshaan ka doontay oo naftaada halusu gelisay? Ma waalatay ayuu dhahayaa. Dhar ayuu siinaya. Dharkan wuxuu dhahay xiro, roobka iyo waxaas iskaga difaac. Dharkii markay qabsato waa isku naxaysaa oo dharkii ma xiranaysa, ayadoo gacanta ku wadato ayay magaalka soo aadaysaa. Ilenion jacaylku waa xanuun, qofkii jacayl soo arka unbaa dareemi karo, anaga ma dareemi karno. Markaa nin boolis ayaa u imaanaysaa. Ninka booliska marka u imaato waxaa la dhahaa, waxaan iyo dhibkan maxaa kuu geeyey, see waxaan ku dhacay? Waa la wareysanayaa, laakiin waxay isku dayeysaa xogtaan dhan inay qaris oyna wax sheegin. Markan way soo baxaysaa, guriga ayay soo gelaysaa, aad aad u murugoonaysaa. Xasuus mare ay markay raraan kalaab isla tagaan, waxaas soo xasuusanaysaa mar walba ayada xasuustan ayaa kuwen. Saad u jeedin way lugeynaysaa, way socotaa, waxay soo xasuusanaysaa markay yareen ayadoo kalaabi waxaa isla joogaan, waxaas ayaa xasuusanaysaa. Ninkaana imaanaysa, waxay dhahaysaa, taleefonka inaan qof ku wacda ayaa u baahanaya dhahaysaa, balse laakiin wuu u diidaa oo uma dhiibayo. Waxaan maqli jiray wax wax jecel xaasid ma waayo. Ayay iska soo ag istaagaysaa. Marka ayga marka iska soo ag istaagto, waxaaba ayga agtiisa jooga Sonyaan, waa wiilkay jeclay oo dabdamiska ah, asagoo dhar ciidan wata ayuu meesha joogaa. Xasuus ayay gelaysaa markay yaraan is jeclaayeen, markay iskuulka imaanayeen, ayadoo baaskiil wata. Xasuustaan ayay gelaysaa. Ayada laftirkeeda boorse u dhiibaysaa. Boorse markuu dhigto waxay leedahay, iga raali noqo Sonyaangiyo, boorsadan waxaa ku jiro ubax iyo lacag aan ku siinayo oo aan ku dhahayo igaga raali noqo, oo aan raba in naftaada mar labaad aa ku kasbado. Si adag ayuu ula hadlayaa, si naxariis lana ulama hadlayo. Wuxuu dhahaa, aniga Sinjuye waxaan dhan uma baahani, mana ku rabi, sababtoo ah maalinkan ku rabay waan ku waayay, haddana wakti iyo waxaas dhan ma hayo. Aniga waxaana nin debdemisa ee waan kaa tegay, jaw maca salaam. Saa ujeedin wuu ka tegey. Saa ujeedin gaari ayaa shil meel ka dhacay. Gaariga markuu soo dhaca si wuu soo aadaa, sababtoo ah mar inta badan markay meel wax ka dhacaan dadka dhakhaatiirtaa soo aadaan iyo dadka dabdemisyaalka mar walba. Ayaga marka waxaa saacida waxaa waaye asagu maadaama damdemis yahay, meeshii wax ka dhaceen uu soo aaday. Ayadana maadaama dhakhtara tahay, say dadka iyo dadka dhiigbaxaaya ama dadka dhaawacma waxaas u caawis, meesha ayay soo aadaysaa. Meesha markay isku arkaan, wiilku waa wiil shaqo badan, sidoo kale gabartan waa gabar shaqo badan. Inta badan waqti iskuma heleen. Qof walba wuxuu isku daya inuu dadka iyo waxa meelahaas jooga inuu badbaadiyo isku daya. Taas laftarkeedu way kala mashquulinaysaa. Haddana ayadoo saas tahay fursad ayay u tahay oo meesha mar kale ay isku arkaan. Wiilkaa meesha ku dhaawacmay waa gabarta Sijuu, wiil ay wax isku yihiin. Aad iyo aad ayay uga murugoonaysaa, laakiin murugtan mar walba ayada waxaa uga daraanaya jacaylka iyo waxa haayo. Markaana isku imaana ninka ka sarreeya Sonyan ayaa waxaa lagu dhahayaa, niyon sidii hore uma shaqaysid, ee markaan meel imaatid waa inaad si fiican u shaqaysid, shaqadana aad si fiican u qabsatid. Haddee shaqadaa si fiican u qabsanin, niyon shaqadan iskaga tag, ama haddii kaleeto xilkan ha lagaa qaado. Hadda wiilkii wax isku haayeen ayay tulaysaa Sijuug, wiilka ayay daweynaysaa. Wiilkoo la daweynaya ayuu arkayaa. Markaan waxoogaa dareen yar ayaa galayo, isagoo feeraqaawanoo jirkiisu aad u qurxan yahay oo dhisan yahay ayay imaanaa. Laakiin markaan waxaa soo gelaysa gabartan lagu ammaanka oo ah askarida meesha soo gelaysa. Maxaa samaynaysiin? Qof ayaa meesha ku dhaawacan, qofka meesha ku dhaawacan maa daweysiin? Labadiin maa iska sheekaysanaysiin? Qof ayaaba jir. Aad iyo aad ay ugu qaylinaysaa. Laakiin meesha dad isjecel ayaa joogaan, dadkaas isjecel ayaa isku mashquulsan, dadkaas isjecel ayaa waqti isla qaadanaya ayada, laakiin midaas ma dareensana. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, bal ka waran bal haddii ay qisadan kugu dhici lahayd oo adiga oo intaa doonatid gabar.
Hantiile ah ee hooyada ku leedahay gabarteeda uma qalantid, gabarteeda hantiile waay, adiga nin iska meel dhaxaad ama faqiiraa tahay, marka gabarteeda uma qalantid. Markaan gabarta laftirkeeda taarid ayay noqotay oo way daashay. Sida ujeediin, gabarta booliska ah ayaa hadda meesha taagan, way la hadlaysaa, waxayna leedahay waa inaad dadkan sida ugu fiican loogu adeego ama sida ugu fiican loogu shaqeeyo. Laakiin Siju aad iyo aad ay murugsantaas ujeedin, indhaheeda murug aad u badan ayaa ka muuqata, murug aad u badan ayayna dareemaysaa. Waxay hadda markaan ku riyoonaysaa wiilkii debdemiska ah oo gaarigii soo qaatay oo soo socda, waxayna isku dayeysaa inay kula kulanto sida ugu fudud. Sa ujeeda, hadda way soo baxday, wayna la kulantay, way kor taagan tahay. Cunug yar ayaa meel kasoo lalaadsamaayo, cunugaas ayaa badbaadinaya, soo baxay dhan. Ayaga inta badan meel badbaadaya isku arkaan. Saa ujeeda, Sunyaan ayaa cunuga soo badbaadinaya. Markaata cunugii meesha soo badbaadiy, ayada way sii jeclaanaysaa. Mar walba waxay leedahay ninkan nin karti badan waa nin fiican waa. Hadda waxay leedahay waa karti badan tahay, waa fiican tahay, laakiin shaahan cab oo isku kululee, shaahan cab ayay dhehee, shaahan cab oo isku kululee saad energy ugu yeeshid. Wuu qabsanayaa shaaha. Marka markuu qabsado wuu ka tegaa, macabaa wuu iska soo baxaa, daaqaday ka fiirinaysaa, ha iga tegin, ii soo laabay dhehaysaa. Wuu u soo laabanaa. Marka rumaati rumaati waxaas ila samee ayay dhehaysaa, wuu ka diidaa. Fariin ayuu usoo diraa markuu xaafadda tago. Fariinta marka ay fiirsa, maba ahanbu, waa nin kaleeto. Ayada markaas aad iyo aad ayay u qoslay, waxay isdhehee macnaha maadaama asi fariin ka sugaysay, fariinta ayada ma ahan. Markaan waa is arkaan, marka is arkaan meesha oo meesha ku kala tegi lahayn, jacaylkii dhanna oo 10-ka sano ee haddana mar kale is arkeen ee inay isku soo laabtaan ay rabeen, meeshaan ayuu ku baaba'aa wuuna ku burburaa. Sidaa u jeedin, hadda midna inta ayuu ka baxaa, midna inta ayuu ka baxaa, saas ayuu ku kala tegeen. Jow, maca salaamo, waa mahadsantiin, waa isbursanaan, saasay ku kala tegeen. Aad waa mahadsantiin.